Ku jirta qorshe ah fikirkan caqliyadda u garaacmaysa sidii wadnaha program la dhaho. Macnaha wadnaha waa aragtay garaaciisa 24-ka saac ma istaago, moogtahay? Caqliyad u shaqaynaysa sidaasoo kale in aad diyaarino Soomaaliya gudaheeda, macnaha barnaamij ah fikir iska soo daba dhacaya sida wadnaha garaaciisoo kale. Ilaa hadda anu maanta dhaho waa fikeraya, waa barnaamijka mas-uulka ahay, maanta dhan laba fikir, hal fikir kama badin karo, sababta Ilaahay uguma talagelin, moogtahay? Marka sidii maalinkii aan u helno 250 fikir, 500, 1000 saa u helno baa waxaa sameynaynaa. Marka programkan aan u diyaarina caqliyadan u garaacmaysa sidii wadnaha, macnaha oo fikir usoo tuuraysa, ilaa caqli saas lama heli karo Soomaaliya, moogtahay? Marka caqliyadaasaan diyaarinay program ah in dhalinyarta fikirkan soo raacday, kow, laba wax baa laga rabaa, ilaan wixii aqoon baa ugu soo iska baraynaa, moogtahay? Kow, in ay sameeyaan diyaarin buug, wuxuu rabaha uga soo hadlo Oo maskaxdiisa, haa, buug buu diyaarinaya.
Buug. Buug Qoraal leh.
Buug qoraal ah, haa.
Waa la maalgelina.
Waa la maalgelinaya, buug qor baa leeyahay.
Wuxuu rabaa ka hadla.
Wuxuu rabaa ka hadlo. Buuggaana waxaa la rabaa muhiimadiisu inuu dad soo jiito, ilaa meel laba qof keliya kusoo xarooto, ilaa anaga wax nagaga baxaya ma laha qof fikirkii, moogtahay? Labo, dadka fikirkan qaadanaya waxaa laga rabaa inuu fikir kusoo galo, wuxuu rabaa ha ahaado. Maxaa dalka xal u haysaa? Maxaa fikir u haysaa?